Waxaa aad sare ugu kacay qiimaha xoolaha lagu kala iibsado ee suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Neefka geela birimada ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa 35 milyan, iyadoona markii hore lagu kala iibsan jiray 26 milyan ilaa 25 milyan inta udhexaysa. Mar aan maanta booqanay suuqa xoolaha ayaa waxaa indhaheenu ay qabanayeen xoolo yar oo haddana qiimo sare lagu kala gadanayo. Waxaana aan wax ka weydiinay qaar ka mid a dalaaliinta in muddo ah ka shaqaynayay suuqa xoolaha, ayagoona inoo sheegay in muddo bil ah ay sidan yihiin qiimo kororka suuqa xoolaha.
Raxmaan raxiim. Magacay meleray Yuusuf Xasan Ibraahim oo kumida dalaalinta suuqa hoola. Haddii aan kiinku warbi saadii ba aragahayd, gaala qiimishay eed eedan saray, qiimaha gaala gaali waay. Marka insha Allah neefki bariime 35 milyan, 36 milyan waay. Gaala dhoofka eh oo bariimada eh neefki oo anka saray 35 milyan ilaa 36 milyan waay. Neefka kiiga 28 ilaa 29 milyan. Neefkan ka hoosay 20 milyan ilaa 18 milyan waay. Gaala dhoofka eh saaso. Gaala oo yani hakiiga kawaanka eh, kawaanka Baydhabo, neefki bariime eh 18 milyan ilaa 17 milyan waay. Neefka hakiiga 15 milyan ilaa 14 milyan waay. Neefkan ka hoosay 10 milyan ilaa 9 milyan. Qiimaha gaala eed eed aan saray, alxamdulilah, ilaahay nicmadiis waay.
Marka hordhaan meegala shalsiisada jare?
Hordhaan hoola kulli gaaji hayti, bee faylama lahayn. Neefka hadda 35 milyan rooga amal 27, 26 roogi awel haa wal isdaagawba ma lahayn. Hadda saadii banjeeda gaal kulishay adii ba aragahayd daaga heli, ilaahay mahadle, alxamdulilah.
Birimada suguntada teersada.
Maya, anoo magacay laro Axmed Abubakar Saala Saciid. Irinka kinkuwara mo irinka meelisha siisaa barimada 2 milyan, 1,500,000, 1,800,000. Kan irinka la dhoofiyo wax marlan shalweedo kan muraadka Baydhabo 1,400,000, 1,800,000, milyan hadbi oo si shal kulisiyo neefka barimada. Qaar meel shalgaday 1,500,000, qaar 1,300,000, 1,300,000, qaar 1,300,000 shalgaday, qaarna milyan la shalgado aragaasa. Neefka irinka heedbisi shal kulisiyo neefkano.
Marka qiimaha irinka birimada meega milyan hadda la shalsiisadahay kan birimada?
Oo hata la ka jara oo hata roob roobka in kasta hata irinkan walaa yaraay daraad meel shalgaday 3 milyan neef laga aragaas, laakiin hata irinkii hazaayidi habadi 1,800,000, 2 milyan.
Awalna meega la shalsiisadahay?
Awal waa mad irinkii yaraay 3 milyan bala shalgaday neefka barimada.
Haye.
Ali Maxamed Axmed kulanka sawale maanafaat.
Haye.
Oo ku nool maybwa suuqdahala Baydhabo, dadka oo dalaaleyda kamid ah suuqdahala kamid ah. Kastay irinka bariimada may lagadahay 3 milyan lagadahay, suguntidiisna may lagadahay 2 5, teersadiisna may lagadahay 1,800,000, 1,700,000 lagadahay.
Marka irinka birimada iyo suguntada teersada marka isbedela jira suuqa xoolaha?
Isbedela jira, haa, suuq walaa gaabis nagday sidii geeradan korka may walaa hoosaan jeeda, suuq walaa gaabisay gaabis suuq boqolkiiba may boqolkiiba hata 60 suuqyada gaabis.
Gaabis ka jara may marka?
Gaabiska may jare walaa yarko may bua sheegada shinku amal siis gaabiska kuwaas, shinku amal siis gaabiska waqtiga waqti oo gaabis ana jara, waqti oo may bua koranka ana waqti gaabiska oo saraka hoos oo hoosan dhaaw hoola ku koyan waqti shinku hado.
Marka markii sidoo kale gaabiska siinka koy may ku dhalada ama saameyn nooc ku dhaladaas?
Ma adre waqti walba sabasada halkaas oo lan roog leena la jaan qaaday ma walba ku dhalado ma la walba ku dhalado una may bua ko ilay bo gadayna walba ma ku dhalado.
Marka Neefka birmada meegala shalsiisadahay irinka?
3 milyan kan ka fayda, 3 milyan, kan kala 2 5, 1,800,000, 1,700,000 sasala shal gadaa.
Xilli roobaadka ayaa xoolaha waxay noqdaan kuwo qaali ah, waxaana loo sabaynayaa meelihii xoolaha laga keeni jiray iyo dadka reer miyiga ah oo inta badan keena xoolaha oo ku mashquula beer falashada wakhtigan iyo inay u guuraan meelo kale oo fogfog.